Loolanka loogu jiro doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ayaa u muuqda mid marba marka ka dambaysa sii adkaanaya, iyadoo xukuumadda Kulmiye iyo isbahaysiga mucaaradku uu mid weliba dhankiisa dadaal adag ugu jiro sidii uu ugu guulaysan lahaa saddexda xubnood ee loogu talagalay inay hogaamiyaan golaha wakiilada Somaliland. Lix mudane oo isugu jira afar xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga UCID iyo laba mudane oo ka soo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa halgan ugu jira sidii loogu dooran lahaa xubnaha shirguddoonka, iyadoo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo gobolka Sool uga soo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay ku tartamayaan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, halka afarta xubnood ee kale ka soo baxay xisbiga UCID ay ku tartamayaan kuraasida labada guddoomiye ku-xigeen, waxaanay kala yihiin Cumar Jaamac Faarax iyo Siciid Mire Faarax Giire oo laga soo doortay gobolka Sanaag oo tartan ugu jira in midkood loo doorto jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Cali Xaamud Jibriil oo xisbiga UCID uga soo kala baxay gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal ay loolan adag ugu jiraan kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddaba waxaa warbixintani aynu ku eegi doonaa taariikhaha, aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin lixda xubnood ee tartanka ugu jira shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa mudanaha madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiya ay u soo sharaxeen inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Haddaba marka taariikhdiisa aynu eegno, waxa uu ku dhashay gobolka Sool sanadkii 1947-kii, isagoo heerarkiisa waxbarasho ku soo qaatay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag, magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, kana gaadhay ilaa darajooyinka ugu sarreeya uu ku mutaystay darajada brofeseernimo. Waxaana macalinimo uu kaga soo shaqeeyey Jaamacaddii Ummadda ee magaalada Muqdisho, isagoo xidhalle ka soo qabtay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya sida madaxii waxbarashada dadka waaweyn. Markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii ayaa waxa uu ka mid noqday dowladdii ugu horreysay ee uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, isagoo noqday barasaabkii ugu horreeyey gobolka Sool, halka sidoo kale door weyn uu ka soo qaatay dadaaladii nabadaynta, shirarkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska ee Somaliland. Waxaana nasiib uu helay inuu la soo shaqeeyo dhammaanba madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland, marka laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey oo u magacaabay inuu noqdo barasaab gobol. Waxaana madaxweynayaasha kale laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi uu mid waliba u magacaabay xubin ka tirsan golaha wasiirada. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa siyaasi waaya arag oo da'diisu ay weyn tahay. Marka laga yimaado xilalka kala duwan ee madaxweynayaashii kala dambeeye Somaliland ay u magacaabeen, waxa uu ka mid noqday golihii wakiilada ee lagu soo doortay shirkii beelaha Somaliland ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Hargeysa sanadkii 1997-kii, halka sidoo kale uu ka mid ahaa 13-kii xubnood ee laga soo xulay golaha wakiilada ee qaybta ka ahaa guddigii dib u habaynta iyo dib u eegista dastuurka Somaliland kahor intii aan afti qaran loo qaadin 31-kii bishii May ee sanadkii 2001-dii. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir xukuumadihii Kulmiye waxa uu ka soo qabtay jagooyin wasiirnimo wasaaradaha kale ah waxbarashada, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda oo uu hayay laga soo bilaabo 10-kii bishii Nofembar sanadkii 2018-kii ilaa 3-dii bishii Maaj ee sanadkani 2021-ka, kadib markii xilkaasi uu iska casilay si uu uga qayb galo tartanka doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee dhacday 31-kii bishii May ee sanadkani. Waxaana nasiib uu helay inuu ka mid noqdo 82-ka mudan ee uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadda uu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha golahaasi oo uu kula loolamayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ay wataan isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo UCID. Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ah mudane ka tirsan golaha cusub ee wakiiladu waa xubinta isbahaysiga mucaaradku ay usoo sharaxeen inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi, waxaana sanadkii 1967-kii uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxa uu ku dhammaystay gobolka Sool, isagoo waxbarashada dugsiga sare dhammaystay sanadkii 1985-kii, waxaana markii dambe wuxuu ku soo bartay dugsigii tababarka caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Shahaadada koowaad ee digriiga waxa uu ka qaatay adeegyada caafimaadka guud oo uu ka bartay jaamacadda Addis Ababa Medical College. Waxaa inta badan uu ku soo shaqeeyey xifradiisa ganacsi oo uu ku soo dhex jiray ilaa sanadkii 1991-kii ilaa sanadkii 2010-kii, iyadoo inta badanna muddadaasi, gaar ahaan 1997-kii ilaa sanadkii 2010-kii, uu maamulo ka ahaa shirkadda xawilaadaha lacagaha ee Amal qaybteeda Somaliland. Sida Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ku sheegay barnaamijyo uu kaga warramay taariikhdiisa, marka laga yimaado khibradda iyo aqoonta uu Leeyahay arrimaha ganacsiga iyo maamulka. Waxaa siyaasadda si toosa uu ugu soo biiray sanadkii 2010-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay inuu noqdo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xilkaasoo uu hayay intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2013-kii, iyadoo haddana loo bedelay inuu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, xilkaasoo uu hayay ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii, isagoo xilligaasi ka mid noqday xubno iska casilay golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo sanadkii 2016-kii si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdirasaaq Khaliif Axmed sanadkii 2016-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Waddani, halka bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi oo ilaa hadda uu yahay. Waxaana loolan adag ugu jiraa sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cumar Jaamac Faarax oo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku dhashay sanadkii 1965-kii, waxaa waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba uu ku soo qaatay gobolka Sanaag iyo magaalada Muqdisho, waxaana uu shahaadooyinka sare jaamacadeed iyo mid macadba uu ka haystaa maamulka, maaraynta, culuumta saxaafadda iyo xalinta khilaafaadka. Cumar Jaamac Faarax waxa uu leeyahay waayo aragnimo siyaasadeed 20-kii sane u dambeeyey. Waxaa kaloo uu ka mid yahay suxufiyiintii dhidabada u taagay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo ahaa tifaftiraha wargeyskii Codka Hargeysa oo ahaa wargeyskii ugu horreeyey ee soo baxa markii Somaliland ay madax bannaani la soo noqotay sanadkii 1991. Cumar Jaamac Faarax waxaa siyaasadda uu ku biiray markii Somaliland ay u digarogotay hanaanka xisbiyada badan, isagoo noqday xogayaha guud ee urur siyaasadeedkii Ilays oo ka qayb galay tartanka doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee la qabtay bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii. Ururkaasi markii uu soo bixi waayeyna, waxaa siyaasiyiin uu ka mid ahaa ay ku biireen xisbigii Udub oo Cumar Jaamac Faarax uu ka soo qabtay xilal kala duwan, isagoo mar noqday afhayeenka iyo weliba xogayihii garabka siyaasadda ee xisbigii Udub. Cumar Jaamac Faarax waxaa 10-kii sane u dambeeyey uu ka shaqaynayey dhanka samafalka, isagoo madax ka ahaa ururka Taakulo oo ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada. Waxaana markii dambe uu ka qayb galay sanadkani doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose dhacday 31-kii bishii May. Waxa uu ka mid yahay hadda 82-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland. Siciid Mire Faarax Giire oo ku dhashay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag sanadkii 1972-kii, waxa uu ku soo barbaaray halkaasi oo uu ku qaatay waxbarashadiisa hoose dhexe, isagoo waxbarashada dugsiga sare ku soo qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shahaadada koowaad uu ka haysta culuumta maamulka shaqaalaha iyo hogaaminta, isagoo shahaadada labaad ee masterka ee jaamacaddana ku qaatay hogaaminta iyo maaraynta mashaariicda. Sida uu ku sheegay xogta waayihiisa taariikheed, waxa uu xildhibaan Siciid Faarax Giire uu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo 14 sana, isagoo muddo dheer ahaa madaxa xafiiska hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay Somaliland. Waxaana uu xusay in muddadii hay-addaasi wakiilka uu ahaa wax badan ay ka qabteen Somaliland, waxaana ka mid ahaa hirgelinta mishiinada keliyaha sifeeye cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa, xarumo badan oo kuwa caafimaadka oo la dhisay iyo mashaariic khayriya oo ay ka mid yihiin masaajido iyo madarasado, iyagoo in ka badan ilaa 500 oo masaajid ka dhisay Somaliland. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoo waxbarashadiisa ku qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo deegaanka Rabaso ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana siyaasadda uu kusoo dhex jiray 17-kii sane ee u dambeeyey, laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii, xilligaasoo uu ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Hargeysa wax ka baranaysay. Waxaana uu ku biiray xisbiga UCID oo uu xubin ka noqday, ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee safka hore kaga jiray siyaasadda xisbiga UCID. Waxaana taasi ay sabab u noqotay in shirweynihii saddexaad ee xisbiga UCID uu yeeshay sanadkii 2012-kii loogu doortay inuu noqdo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi. Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii xisbiga UCID uga qayb galay doorashadii isku sidkanayd ee dhacday 31-kii bishii May ee sanadkani, waxaana uu ka mid yahay 21-ka xildhibaan ee xisbiga UCID uga mid noqday golaha wakiilada. Haddana waxa uu u taagan yahay jegada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, isagoo ka mid a saddexda xubnood ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ku taageerayso inay noqdeen shirguddoonka golaha wakiilada. Cali Xaamud Jibriil waa mudane ka tirsan golaha cusub ee wakiilada, halka sidoo kale uu ka mid yahay murashaxiinta loolanka adag ugu jira xubnaha shirguddoonka, isagoo ka socda dhinaca isbahaysiga xisbiyada mucaaradka. Cali Xaamud waxa uu sanadkii 1971-kii uu ku dhashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uu ku soo barbaaray kuna soo qaatay waxbarashadiisa hoose dhexe, isagoo markii dambe u wareegay dhanka magaalada Muqdisho uu ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare sanadkii 1990-kii. Cali Xaamud Jibriil, sida uu u sheegay telefishanka Saab, waxa uu waxbarashadiisa heerka jaamacadeed uu ku soo qaatay dalalka Bakistan iyo Ingiriiska oo uu ku bartay culumta maamulka iyo ganacsiga, isagoo markii dambe kuna noolaa kana soo shaqeeyay dalka Ingiriiska, waxaana xubin uu ka ahaa jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu ka mid noqday golihii ugu horreeyey wasiirada ee uu magacaabo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii bishii Juun ee sanadkii 2010-kii, iyadoo loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cali Xaamud xilkaasi oo uu hayay muddo 3 sana ayaa laga qaaday. Haddana madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu magacaabay inuu noqdo bishii Juun ee sanadkii 2014-kii wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, xilkaasi oo uu hayay ilaa bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Sanadkii 2017-kii ilaa 2021-kii waxa uu Cali Xaamud Jibriil madax ka ahaa shirkad la yidhaahdo Jibriil Group of Companies oo uu aasaasay aabihii, shirkadahaasi oo isugu jira qandaraasley, dhismaha jidadka, guryaha iyo bixinta adeegyada korontada. Waa nin dhallinyara oo saaxadda siyaasadda ka dhex muuqanaya 11-kii sane u dambeeyey, waxaana hadda uu ka mid yahay mudanayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID uga soo baxay gobolka Awdal, waxaana uu u taagan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Cali waa wiil uu dhalay Xaamud Jibriil oo ah maalqabeen si weyn looga yaqaanay gobolka Awdal oo uu ku lahaa ganacsiyo waaweyn.